Boondheer sidii loo yaqaan hadda way ka duwan tahay, laakiin weli garoomada ma lagu arkin. Insha Allah tartanka markuu furno.
Sanadkan diyaar garowga oo fiican oo aan samaynay oo weliba qayb ka qaatay guddoomiyaha degmada oo nin dhalinyaro ah, deegaankana ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Dhibceena waa lagu xisaabtami jiray, laakiin sanadkan ma u maleeyahay inay macnaha ay waxaan rajeeyaa kooxaha ugu khatarsan, degmooyinka ugu khatarsan inuu gruubkeena ay soo galaan aad u rajeeyaa.
Badanaa soo sameynay, juhdi waa wadnaa. Insha Allah waxaa sugayna waxaa waaye inaan ka mari dhalin insha Allah.
Haddii aan warbixin kooban aan kaa siiyo, libaaxa wuu hurdaa, si uu hurdaayo maruu soo kaca. Marka sanadkan waxaa waaye Boondheer xilliga oo ay libaaxnimadeedii ay banaanka la imaan lahayd, saasaan rajeeyaa, taasoo ay ugu wacan tahay guddoomiye degmada Boondheere oo guddigii fulinta kubadda cagta degmada, maamulka isboortiga, shicibkii oo isku wada xiran. Boondheer sanadkan macnaha garbahooda ku jiraan. Boondheer galbeed, ciyaartoyda galbeed sanadkan faaruq maaha, aad ay u buuxaan. Insha Allahu tacaala guul aad u fara badan iyo meelo aan nagala malaysan jirin inay imaana aad u rajeeynaa insha Allah. 2015-kii sida aan isugu duubnayn markaan koobka qaadaynay si ka wanaagsan aan sanadkan isugu duubannahay. Xoogaa culays mana iska jiran, culays markana waa xalinay insha Allahu tacaala. Anagoo fresh aan hadda aan ku dhownahay garoomada. Waddooyinkanba kooxo badan oo beerka naga tumi jireen aan u dhaarsan lahaa inaan la kulanno insha Allahu tacaala, sababtoo ah dhibceena waa lagu xisaabtami jiray, laakiin sanadkan ma u maleeyahay inay macnaha ay waxaan rajeeyaa kooxaha ugu khatarsan, degmooyinka ugu khatarsan inuu gruubkeena ay soo galaan aad u rajeeyaa insha Allah, si cashar aan u tusno. Taageerayaasha degmada Boondheer carcar waaye, waxay taagan yihiinba hadda may cayaaraha bilowdaan, waxaaba dhibaato, waxaaba ku dheerba 5-ta bisha iyo 1-da bisha sagaalaad aaba ku dheerba, haddayba macnaha sii diyaar garoobo hayaan.
Waxaan halkan ugu mahadjeedinaa guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Baariyow. Gudoomiye Cabdulaahi aad uu mahadsan yahay. Sanadkan degmada Boondheere waxaan rajeyneynaa inay meelihii looga yiqiinay oo ciyaartooydii ugu xulsanaa, ciyaartooyda qaranka inta ugu badan ay kasoo bixi jireen Boondheere inay kusoo laabato. Xoogaa yar farsamo xumo oo na gashay hadda waa la saxay, guddigaa loo suubiyey, ciyaartooyda hadda way isku wada habaysan yihiin. Sanadkan Boondheere wax xelinayo ma lahaan isleenahay, rajadeena aaday u fiican tahay in guddoomiyaha kheyr Allah siiyo, waqti badan aa la soo geliyey, waan ku dadaalaynaa insha Allah. Banooniga inkastoo cad iyo madow yahay, laakiin rajadeena aaday u fiican tahay. Maamulka dhan gadaaluu naga taagan yahay oo waxa waaye waxay rabaan in guul, in koob la qaado keliya maaha, laakiin in Boondheer muuqato ay ka muuqato degmooyinka kale aan rajeynayna insha Allah. Degmada Boondheer sanooyinka lasoo dhaafay xoogaa farsamo xumaana qabatay, laakiin hadda waa la saxay, qaladaadkana waa ogaanay, qaladkeenana waa saxu haynaa haddeertaan, waana rajeyneynaa in meelihii aan sanadka hore aan ku ekaa jirnay inaan ka gudubno. Ciyaartooyda hadda aan haysanana waa ujeedin, ciyaartooy aan ku kalsoonaha waaye, inkastoo weli xulitaanka uu sii socdo, laakiin macalimiin fiicanna waa haysanaa, guddi fiicanna waa haysanaa, maamul adag oo garab siiyo hayo guddoomiyaha degmadana waa haysanaa.
2 bilood ayaa mataqaanaa lasoo dhisay guddiyo kala duwan, guddoomiyahana oo mataqaanaa oo isha ku hayay kuna taliyay in yacni wax wanaagsan meeshaas ay kasoo baxaan. Marka labadii bilood waxa waaye Xaaji Aadan Cabdulle ayaa mataqaanaa hormuud nooga ahaa. Waxaan samaynay yacni shirar isdaba joog ah oo mataqaanaa yacni usbuuc walbaba dhacayay oo lagu soo dhisayay guddi yacni mataqaanaa maaliyad, guddi farsamo iyo guddi macallimiin, intaba waa la soo dhisay. Marka waxaa waaye yacni mataqaanaa waa ka duwantaha sida hore, si cadaalad ay ku socotaa hawsha. Degmada Boondheerena waa midaysan tahay, waa hal hal far waaye. Ciyaartooyda hadda yacni noo joogtana waa ciyaartooyda degmada leh waaye.
Sanadkan diyaar garowga oo fiican oo aan samaynay oo weliba qayb ka qaatay guddoomiyaha degmada oo nin dhalinyaro ah, deegaankana ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sanadkii hore iyo sanadkan waxa waaye aad ay kula duwan yihiin. Anaga kuwii hore waa la soo dhaafay, moogtahay, kuwaan haddaan ka hadlaynaa, waan kalsoonahay inaan macnaha guul keeni doono insha Allah.
Boondheer sidii loo yaqaan hadda way ka duwan tahay, laakiin weli garoomada ma lagu arkin. Insha Allah tartanka markuu furno waan rajeynaynaa inaan wax badan, isbeddel badan aan la imaan insha Allah.